Soo gaartay degmooyinka Balcad iyo Dayniile, isla markaana barbaro 2-2 la soo gashay degmada Yaaqshiid. Kulankan waxay la ciyaareysaa degmada Heliwaa, waxay wajahaysaa degmada tababarka degmada Heliwaa. Marka labaad ee wareegga 16-ka ayay galabta ciyaarayaan, waxayna la ciyaarayaan dhigooda Dharkenley. Hilwaa waxay kaalinta koowaad uga soo baxday gruupka B, waxayna wajahaysaa degmada Dharkenley oo kaalinta labaad uga soo baxday gruupka A. Nasiib wacan ayaan leenahay. Maxaa saad ku saadanaysaa kulanka?